Xafse hadalkay ku dhahday iyo adiga hadalkaad dhahday isma lahan, abaayo Fartuun. Xafse hadalkay ku dhahday waxaa waaye sariir keliya noloshaaday soo gashay, balse Xafse laakiin waxaad soo gashay nolosheeda idil, abaayo. Walaashay waaye, lixda gabdhoodoo maanta anigala dhalatay ayay ilama tahay, adigana ilama tahay, abaayo. Balse laakiin inaad dhahdo sariirta ayaa wax waliba lagaala samaysanaya, yaa kuu sheegay adiga? Xaggee ku aragtay? Xaggee ku maqashay? Balse sharaftaada lacag ha ku gadanin, abaayo. Adiga intaas keliya inaad Xabso aflagaadeyso waa laga fiican yahay. Aniga waxaan ka xumaada waxaa waaya inaad dhahdo Xabso wax waliba sariirteeda lagu samaysanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabta qaali, dhammaantiin soo dhawaada. Caawa waxaa meesha miiska noo saaran waxay tahay Naasar Axmed Cawad. Dad baana isla Axmed Dey iyo Jiijo isku soo laabtay dhahay inta Axmedow.
Si fiican.
Dad baana idhahdana Jiijo waa dhimad, wax dhimtaa tahay ninkii sidoo intuu cana maa soo ceshatay.
Horta dad yahow, aad iyo aad 100% qolbintiin waa fahantay amana nin inaag qaban dhexdood ma lagu dhex mashquulbo. Wixii isku wareerisiin oo idinka oo jin isku hurdiin aaba khalad eh.
Sax.
Waa kastee amanana.
Sax waay.
Dad arrintooda bareefad u eh maba la dhex galaba. Sember nin inaag isqabo.
wax kasta inay Ogaadanay rabaan dadkan ay timir.
Nin inaag isqabo, balse cabada arrinkaas waaba ka hadli doonaa.
Insha Allah.
Laakiin arrinta miiska isaan cabada waxay tahay mar ahaantaas inaan ka hadlaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Balbalaarka.
Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka, 100% horta ani horta weligeyga micnaha wax xumaan micnaha adi oon kugu arki kama hadlin, waa fahanta?
Sax.
Maleynaha.
Waay, haa.
Balse xumaanta aan maanta aan ka hadlaayo waxay tahay gardara cad.
Walaa taasaa been, bini aadamka laguma dhegsiis banaa qofka walaashaada.
Adoo Ilaahay ka cabsiya jareer weyne waa u yeelinaynin naagta aan ujeedid.
Anaa jiranota aakhir dhinac iyo magalaayo, dadkaan kale dhinac iyo magalaayo. Runta la sheegaya ma Soomaaliga inkastoo runta aad ka gabatiin, laakiin arrinta kama gabanay.
Si fiican.
Maanta Fartuun Balbalaar gabar walaashay u xigta waaye, Xabsad weyn gabar walaasheedu oo Soomaaliyeed waaye.
Fiican.
Ma fahanteen? Ana cid u exanaya malahan ina Balbalaarka qaldanta 100%na waa arkoyaa. Ana Balbalaarka aakhir dhinac dhulka ma iligalays ma dhijirno.
Si fiican, haa.
Sidoo kale Xabsa Kuweyn my sister waaye, dhulka idan dhinac ma iligalays. Ana hadii liduwa keliya liduwa camalkeyga. Balbalaarka 100% waa qaldanta. Balbalaarka maxaa ku haystaa? Gabadha kaa yar maxaa ku haystaa? Gabar waa dhalka doontaa, way kula dhalatay, wax kasta ku tahay. Maxaa ku haystaa gabadha? Markaas aa leeyahay hotel hebelaa jirtay, hotel saanaa jirtay, hoteelada maxaa ku tusaaday? Qofka biniaadamka lagu mashquul Balbalaarka runta lagu sheega, walaalay macaani. Runta lagama gabal sidee banaan. Aniga jira dhahaan kuuma hiilinaya, fahamtay?
Si fiican.
Maxaa dhaca? Waa qaldanta, 100% waa qaldanta. Runta lagu sheega Balbalaarka waa soo waalinaysaa midda kale. Views waa la raadiyaa, laakiin noocaas oo kale looma raadiyo. Bar views daraaysi talent yaa la imaa meesha heesaada caliila iska soo qaqaado. Maxaa?
Horta maanta anaga maanta waxa u hadlaynaa waxay tahay, mataqaanaa?
Wallahi balaarka, wallahi bilaa waa la
Gabadhan horta Xabsi Kuweyn waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ah. Adigana maanta gabar walaasheenaa tahay, waa fahantaa maleyna.
Balbalaarka sidoo kale.
Adiga kolley tol iyo cid ku ceshanaysa horta Fartuun Balbalaarkoy Ma lihid, waa fahantaa maleyna.
Mama ark wax ceshtaa.
Waxa anaga aan u hadlaynana waxay tahay Gardaro aragnay.
Gardara aragnay. Gardara qofka arkana kama aamusi
Gardaro aan aragnay. Waxaan yaa iga ceshtaa markii lagu dhahay, waxaan yaa iga ceshtaa markii lagu dhahay.
Qaatibilaa ka taaganayay.
Qata bilaan ka taaganaa waayda ee wax walba anaga waa aragnaa.
Indhaana macalin eh.
Wax walbana indheyna loo macalin. Qof gardar lagu haystan waa naqaanaa, qof gardar lagu haysan waa ka siinaa, waa fahantay waa malaynaa.
Sax waay.
100% jareer weyn waxaa la aaminsan yahay inay dadka gardaraysanin oo 100% maradoo dadka ay ka degtaan oo dadka macnaha maxaa la dhahayay Is adkeeyaan.
Is adkeeyaan. Oo daneeda ku mashquulan, laakiin naagta Balbalaarka la isdhex basbar waana ceebayse.
Laakiin views waa la raadiyaa.
Laakiin noocaas lama raadiyo.
Views waxaa lagu raadiyaa weji wanaagsan lagu raadiyaa. Balse maanta gabar walaashaada inaad soo aflagaadaysid, misane arrimaha ida bareefadkeeda eh, misane gurigeeda iyo sariirteeda wax ah inaad kasoo hadashid, aad iyo aada ugu khaldan tahay.
Oo gudaha u gashatane. Maxaa ka galay iyo sariirteeda?
Aad iyo aada ugu khaldan tahay. Afkaaga Balbalaarka meel xun oo ka boqsan yahay. Afkaaga wax ku reebo, afshiriye, afkaaga wax ku reebo.
Wallahi ugsoo darasa balaa viewska meel xun oo
Afkaaga wax ku reebaa ku dhahay, 100% afkaaga wax ku reebo. Waryaa, waa adna ceebaysay, sharaftaa naga qaaday oo karaamadaa naga riday, waa fahantay amaleyna.
Sharafta Allah kaa
Hungur waryaa waa la raadiyaa, suxun soor laguma cuno. Suxun maamaada bay kadhunta, suxun soor ma lagu cuno.
Doorada waxaarka way cuntaa, titirsha is dhartaa, laakiin
Ah, suxun ma aragtay soor laguma cuno. Waryaa, anaga jareersaa u nahay, xooggeynaa xamaalinaa. Afkaas ma aragtay wax wanaagsan aa kusoo dhacsanaa.
Dadkana ceebooda meelaha
Maayna anaga dadka ma aflagaadeyno, dadkana macaano, waa fahantay amaleyna.
Sax.
Adiga oo kowdii horeba social media qaabdaro kusoo gashay oo sarwaalkaaga iyo adduunkaaga wadayaacaysiina aa social media soo wada aa soo gashay, waa fahantay amaleyna.
Yaa aa sharaf xumaan soo gashay. Ma ahayn maanta adiga inaa oo maxaa la dhahaye gabar islaameed oo waxba kaa haysanin ina adi aa ku dhegtid oo mar ahaantaas aa indhaha aa ka geshid.
Qalad waa taas.
Ma ahayn, waa fahanta.
Gabar walaasha eh,
Ani horta wax aniga kaa gala male, ani ahaantay wax ii kaa gala male, balse waxa aniga kululeynayo waxay tahay dhiigga isoo dhaqaaqay iyo walaaltanimo. Haddii lagaa gardaran yahay, waryaa banaa shafkaa banaankuu dhiga lahay, waa fahantay amaleyna.
Laakiin maanta ayaa
Waa lagaa gardaran yahay ku dhihi lahay, balse maanta adiga aad ti aadaa u qaldan tahay, aad ti aadaa u qaldan tahay. Geed iyo afka dariishada leh oo wixii afkeeda ka baxa iyo wixii kaleentaba oo aa ogeynin.
Ureeb walaalkee, ureeb.
Af balaariyey.
Ureeb yaa.
Waa kuu sheegay aan haddaba walaaltinima maaragtay awriyaa kuu canaaninoya, edab isku yeelaa ku dhahay iyo naamus isku yeelaa ku dhahay. Weligeed waryaa boqolaal jareer weyne ah social media ku jiraan.
Ayagoo dad caanay ma aragta.
Yaa dad ayagoo caynaya maaragtay ama dad oo bilaa micno iskaga dhegan maaragtay.
Anaad ma aragta boon dad ku dhiga ma aragta.
Waraa waa khaldanta, afkaa wax ku reebo. Maraa waxaa ka baxday maxaa la dhahaye, jareer weyne. Waxaa tiri ani waxaa ahay habargiida ahay, naag landeera ahay, naag ayaan leebel lebel.
Naag
Waraa wax ma kuu sheegaa?
Waa markii labaad soo mogi.
Wax ma kuu sheegaa? Jareernimo in lagu faana le maayne kama faana waryaa, lagamana bao jareernimo waryaa. Saqad baa taakoodhe faashameerdee afka xun leh.
Meel naga fariiso.
Meel fadhiistaa ku dhahay.
Waana
Fartun balbalaarka waana ceebaysiiye.
Marada Allah kaa qaaday.
Marada Ilaah kaa qaado.
Nafta alle noo keenta walaa kuwiin xabsa xee kartaa la saana.
Maya, taas waxaaba kaaga daran. Qofkan maxaa ku haystaadi? Waxa adiga ku haystid meeshan iisoo dhig. Waxa adiga aa ku haystid meesha isoo YouTube-ka isoo hadaa dhahay abaaya miyaahe viewsa isaan iga eh viewsa iga jiran maanta viewskan ii daawee.
Waa lagu shargarana.
Samaan wax loo gartay waa waraa nasabnima lagu sheergaraynaa, waa fahantaa malena. Balse in adiga aad soo caaytantido nayaa sariir hebelaasaa ee kan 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 kanaasaa inta lagu arki gabar jareer weyn oo gardaro ku caaytamaysa ama gardaro dad ku haysato.
Taa lagu arkay.
Nasabkeen annaga ma ku jiro, waa fahantaa malena. Shiidle 100 shiidlaa buuxdo, laakiin gardar cid ku haysato ma jirto. Sanadkan sanadkiis gardaraysanaya maaha. Afkaa wax ku reebo, saan views maluu raadi. Afkaa wax ku reebo, ilmaha koryaa dha waryaa, ilmaha wax xalaal siiso. Haddaa dhar dhaqdidta maaragti, dhar haddaa dhaqdid, dhar haddaa dhaqdid maaragti xalaal waay. Dharay usoo dhaqdi, ma soo tuugsanin, mana soo sharmuutaysanin, fahantii maleyna. Balse qofka caynaysid, qofka aflagaadeynaysid, social media ka dhex fiiri dadka bilaa micno dara iska dhegan maaragtay, si fiican u fiiri dadkaas raadso. Ma ahan dadka oo mar ahaantaas oo meel iskaga jeeda inaad ah xagitid.
Sax waaye.
Qofka haddaa wax ka rabtid, walaalo miyaa saan ii sameey, waa kuu diidi, ma ku siinaay, waayahay bis ay waa mahadsan tahay, halaasaa kugu filan. Maxaa halaas maku deeq waas maa qadija qababac o wii waa wow.
Maxaa lahaa?
Waraa fiiri.
Xishow.
Waraa fiiri, isku xishow.
Haddii Maaragt aa ku xiran adi dhan.
Isku xishow baa ku dhahay. Isku xishow baa ku dhahay, isku xishow. Ahey, videogan adoo kugu socda, dhambaalkan adoo kugu socda.
Share garay asxaabi.
Nolosheeda qof bini aadam wallahi oo bila oo tale inaan YouTube-kayga aan kasoo caanin, waa fahanteen oo malena. Balse maanta mar ahaanteed waxaan usoo hadlayaa waxay tahay gabadhan walaasheena oo si khaladka oo dadka u haysato, waa fahantaa malena. Kuma xabsi waxay ka haysata malahan. 100% YouTube-keeda waan gal, waan daawaday inta video asoo aflagaa doonta waa arkay. Ya anoo editing aqaano waa soo kor saari lahaa videogan, waa fahantaa malena. Balse maxaa soo kor saari waaya? Wax walba maaragtay afkeyga kaaga dhahane aaro inaan ku dhaho maya, inaan video editing aan soo kor saar oo ku dhaho waa kana saanay dhahoosayay, bal ila fiiriya. Afkaa urkiis meel walba waa la ogyahay, beled iyo baadiya afkaa urkiis waa soo shiirooyaa, social media dhan afkaa le kasoo urooyo. Laakiin waxaa ku dhihi lahay afka ee wax iskayga dabool. Haddii maaska haysanin anaaba kuusoo dhiiba, waa kade waako afka maaska iskaga dabool, urkiisa naga daboolaa ku dhahay. Nairobi isugu soo gaarooya, afahantii amnana muslimka aa gardarada ku haysatid iska dhaafaa ku dhahay.
Mideeda kale walaahi ceeb waa qof muslim ee walaashaada eh inaa maanta dhan ceebiis ay sheegtid. Ilaah hadda hal ceeb aa qarisa, 100 ceeb Ilaah ku
Maasha Allah. Walaalihii qaaliga ah, igraal naqda.
Ciilkeed ayaa naagta xunta.
Maanta ugumaana talgelin inaan ani oon meeshan dadka aan ka caayan, dad aan ka aflagaadiyo, balse marmarka qaarkood waxaa fiican qofka markuu qofkan kaleento oo walaalka uu gardara ku haysto inaa mar ahaantaas adi aa ka qabatid oo ninkii gar leh oo gartiisa siisid, kii gardara maagan inaa gardaradiisa aad tustid. Waa fahantaa malena. Labada gabdhaba waa laba gabdho oo anaga walaalahayna ah oo nagu qaali ah. Qofkii maanta oo mar ahaantaas ay fartiisa dheer tahay ya waa inaan dhahnaa walaalkaa waay.
Sax waay.
Qoftaan hadday gardaranta jac walaashaa waay.
Inaa dhahan waa waxa anaga ku khasbana, wax islaam lagu yahay waa diinta islaamka. Anaga islaan haddaan ahayna, waxaa waaye waa anaga inaa is ceshanaa, waa inaa is walaansanaa. Waqtiga hadda lis cunaayay mala joogo, waa fahantina mayna. Marka jacdiya kuley ani nervosan bahay, waa ugu shubi kartaa kuley.
Asxaabta, marka waa arkaysin anaga caawa serious nagtaanta sheekada Balbalaarka. Waxaa way kusoo daraysaa biryaaneed ina Soomaaliya waa xira i haysabo oo id dhan aad taagabo, because way kusoo daraysaa Balbalaarka say u taala, waa aragtayso u hadlayso, because qofka biniaadamka maanta in laguma dhigo qof walaalkaada ceebiis waa la asturaa wax walba. Anaga meeqa buuga haya, ana mataqaani meeqa buuga haya aad daboolaa maalin kasta, isdhaha iskaraf goor walaasha wiil walaalkaada isdhaha naga xishaa walaali macana waa lagaa xisho, inta lagaa xishoon karo xishoow, xishoodka Allah kaa qaada kuma dhihi karo wiil walaashaatee.
Asxaabay, waxaan idin leenahay waqtiga iyo waayo macnaado saas iyo nabadiino. Koley hadaa aragtid inaad soo caytamaysid, waa ku ogahay oo waxaas yar abuse ka raadinaysid, balse soo caytan weligiisa afkaaga bakti iyo nijaaska bixi jiri hadda le ma ficnaanaysid.
Ana wax mana gelin.
Haddiiba waanse qaadanaysid, marka koley intaasaa ku anfacda ku dhihi lahaa.